Ma waxaa jeceshahay yacni sanadada ugu horeeya inaa ilmo dhashid?
Maxaan qabanaynaa ay kala dee meesha sheeka looma tegin. Dhiid ciyaartu markay bilaabato fakatax.
3 sano ma ogashahay ilmo Shuruudahaasa wataa.
Ya.
3 sano inaa ilmo dhalo ma rabo dabcan, daa wax isku darsano.
Maxaad markaa 3 sano qabanaysaa?
3 sano dee danahaygaan ka shaqeyna, waa isfahmayna. Maxaa qabanaysaa? Maxay aduu maxaa qabanaysaa?
Dee danahaaga inta hore kasoo shaqaysa dee aniga Marka meesha ileen ciyaar ciyaar umaad imane, danahaaga waa inaad meel kale kusoo qabsataa. Eeg guri meesha.
Dabcan waxbaan baranayaa, soo waxbaan baranayaa. Adu waxaa tiri wax kasta waa inay qaabishaa. Anu 3 sano inaa ilmo dhalo ma rabo. War 10 naagood keen haddaa rabtid, laakiin ilmo 3 sanada ugu horeysa ma rabo inaan dhalo.
3 sano marka 3 sano, 3 years wax yar maaha, saddex ilmood baa lagu dhalaa. Maxaan waqtiga kaaga luminaya markaa?
Anuu dooran maayo saddexda sano tiri yacni dabcan hadday ugu yaraato labada sano ugu horeysa ilmo ma dhalayo.
Hayaay adkaata.
Walle waa fariidtani haye.
Dee Niciimaay meeshu calaf ciyaar ciyaar bay u bedeshay 3da sano miyaad ciyaaraysaa markaa?
Cayaar cayaar Nacim, cayaar cayaar maa wuxuu
Maya, maya, anaa idin dhex gelaya. Suga, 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 waa idin dhex gelayaa. Inantu xaq bay u leedahay inay ku tiraahdo: "Walaalow, waan isbaranaynaa, waxbaan baranayaa, waan isdiyaarinayaa, dabeecadaadan iska eegayaa. First 3 years caruur ma dhalaayay." That's okay, waa wax laysku ogyahay. Adiguna waxaad tiri naag saddex naagood iyo ogolow inaan guursado. Waa ku ilowsiin karaa bay ku tiri oo naag baan u ahay. Marka hadda sheekadu waxay maraysaa 1 iyo 0 calaashaan cagahay dhulka kaaga qaaday. Marka hadda maxaad ka leedahay gabadhan iyo masaasaa ku qaadatay? Su-aalse ma u qabtaa gabadha?
May, wax su-aalo nu qabaano ma hayo. 3 sano ciyaarana taagu ma hayo oo waqti ma fahantay, ciyaar ciyaariska boodbood waxaas maxaa meesha laga dhex qabanaya? Marka inantan ducaan ugu darayaa, iyadii reer Garowe, inanta ducaan ugu darayaa.
Wallaahi.
Oo mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad adigaa mudan.
Haye, haye, Guuleed oo haddaba ii yara dego inanta aan halkan hay yara saarnaatay.
Aad Sharaf baad leedahay, waan ku degaya waa
Thank you, haye, mahadsanid. Wallaahi bilaahi waa qosla kulahaa 3 sano ma awr. Wallaahi bilaahi waa naag fariida, waa iska celisay baan ku uri, cagahay dhulka uga qaaday baan ku uri.
Dooqiisu ka hadlay Dabcan.
Yaa shuruudahaasi waad ka soo baxday, laakiin isagaa kaaga soo bixi waayey, ma fahamtid?
Ha ha.
Marka abaayo ha warwarin baan ku uri, intaasoo wiilal baa meesha ka buuxdee. Fariid baa tahay, fariida dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha dhan hadday saa ahaan lahaayeen waxba ma xumaadeen. Maxamedow, soo dhawow huuno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kamarada fur walaalo.
Waa kuman hawar waan ku jiray sidaan leefka shiteen.
Maxaad ku jirtay?
Meelaha 40 daqiiqo meelahaasaan ku jiray gastigaaga.
Oo raalli ahaw walaalo, break baan qaadanay.
Waa arkaya.
Wallaahi bilaahi waa amazing. Yaa walaalo, da'daada iyo meeshaad joogto, maasha Allah, Maxamedow.
Da'daydu waxa weeyaan am 28.
Haye.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Okay, inantana Garow way joogtaa. Bal markaa dee iswaraysta, anigu waa aamusay.
Soo dhow walaalo. Magacaaga walaalo?
Waa dhawaay walaal, Maariya la dhahaa.
Maariya. Maxaa igu maxaa meeqa sanaa jirtaa?
20.
20. 28 ma qaadi kartaa?
Mhm. Dabcan dee nin iga weyn soo dhowr sano waa macquul.
Nin markaa noocyaa doonaysa adoo?
Anigu waxaan doonayaa dabcan. Adu 28 baa jirta, 28 iyo 30 waxba kulama kuma kala duwana. Soo nin 30 jir ah, shaqaysta, dee nin heerkugu sareeyay, nin kasoo nin mas-uuliyad qaadi kara dabcan.
Alxamdulilah, waa qaadi karaa mas-uuliyaddu iyadu dee mar walba rag waa mas-uul oo dee waqti da'da mooyaane, laakiin raggu mar walba waa mas-uul, laakiin nin mas-uuliyadda qaadi karaa
Iyagoo mas-uul yihiin badana mas-uuliyadda dumarka aysan kasoo bixin.
Aragtideedna ma ku qanacday?
Dabcan dee nin dhalinyaro ah baa tahay. Maxaa qabataa horta? Su-aal ku weydiiya, adi magacaa?
Aniga magacaygu wakaa igu qoran, isagoo saddexan baaba igu qoranya meesha.
Maxamed, hay Maxamed, maxaa qabataa?
Xamaal baanay. Xamaali baanay. Waa xamaashaan.
Dabcan dadka dhan baa wada xamaasha, sax? Hore muusoo guursatay?
Alxamdulilah, haa.
Caruur ma leedahay?
Saddex baan haystaa.
Hadda maxaa islaa tahay markaa?
Maya, hadda single father baan ahay.
Okay, dabcan haddaa guursatid, ma waxaa tahay ragga ku fikiraya inay xaasas kala guursadaan, mise yacni hal nolol baa rabtaa inay samaysatid?
Aniga nolosheeda hal xaasaan jeclahay.
Okay, yacni gabar maanta wax ku doora haddii lagu dhaho, maxaa ku dooran lahayd?
Waana gabadh shanteeda waqti tukanaysa tahay, qur-aankana ama dee qofku ma xafidsanaan kara ee qur-aankana taqaana. Hooyada waa madarasad, ma ogtahay, ilmahay soo saaraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay hooyo dee wax dhigatay, wax baratay, ma fahantay?
Ah, sax.
Marka ama hooyo wax baratay oo dee ma fahmaysaaye, ilmihii hadday ilma imaadaan ifan ilaahayna siiyo, dee ilmihii dee ila korin karto oo fahmi kartaan rabaa.
Oo waa si wanaagsan.
Ya. Marka soo dhawow.
Maxaad su-aal?
Su-aal waxaan qabaa horta, gabadh fiican baa hadalkaaga horaan waan yar dhegeysanayay, inkastoona wada maqlaynin oo inankii hore meesha ka baxay. Anuu sidiisa u hadli maayo, ma odhanayo afar iyo saddex baa rabaa, aniga halaa igu filan. Inaan halkaa nolosheeda isla dhamaysano. Reer horena waa iga soo dumay, hadda reerka labaad aan doonaya ma raba inuu iga dumo mar labaad, ma fahamte? Waxaan ku dadaalayaa inaan reerka hayo oo maaragtay aan anu de mas-uuliyad baan qaadaya, mas-uuliyadda aan si fiican uga soo baxo.
Waa wax wanaagsan. Dabcan dee qofka noloshiisa horeeto waxay u tahay waayo aragnimo.
Ha, maya, waxaa la yidhi waaliba ninkii soo maraa laga wareystaa, ma ogtahay?
Dabcan.
Anu markaa nin qoys soo maray baanay, qoyskuna wuxuu ku dumdumayay iyo waxyaabahaas oo dhan waan garanaya, ma fahmaysaa?
Oh, waa garta.
Marka ina odayay soo dhawow haddaad kolley adigu dooq baa leedahay, haddaad dooqaaga ahay, ma fahanta?
Dhererkaaga?
Maxaa dhacday?
Inantii khadkaa ka tegey.
Waa meeqo?
Maxaa dhacday?
Tegey, ku soo celi walaal, ku soo celi.
Dhererkaaga waa meeqo baa idhi, mii maqlaysid?
Haddaa lagu maqlaas wad.
198 baanay, 198, nin dheer baanay, nin aad u dheer baanay.
Woo, waa dheer tahay, oyuy, maasha Allah.
Ma fahanta? Wakaa.
Waa kusoo dhaweynaya walaal.
Aad baa umahadsan tahay sidoo kale.
Maasha Allah. Isug haddaba, haye xabiibtii, horta magacaa ina oday baa kugu qoranay, magacaa?
Maariyaa lay dhahaa baaya.
Maariyay, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Wiilkan ma u qabtaa su-aal aad rabto inaad public-ga kusii weydiiso oo ku muhiima? Kow. Ta labaad, waxaan rabnaa inaan ogaano inaad wiilkan gadac gadac u qaadatay. Intaa ka soo baxa.
Okay, su-aasheeda horaan kugu soo celinayaa. Soo anu ardayad baan ahay, waxbaan bartaa. Haddaan mustaqbal samaysto, soo 3 sano hadday ugu yaraato 2 sano, ma rabo inaa ilmo dhalo. Dabcan ilmaha Ilaah baa bixiya, laakiin ma rabo inaa yacni dhaqso ilmo ku dhalo. Ka waran, ma kasoo bixi kartaa?
Walaalay, horta lilaahi mulku samaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau hinaatha wa yahabu liman yashaau dukur, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, maaha wax aad aduu samaysan karto.
Waa ku ogahay, waa ku ogahay.
Wax habeen imaado weeye ilmuhu, ma fahante? 3da sane sheegaysid, markaa maad ismudaysaa? Ma adigaa naftaada mudaya? Maxaad samaynaysaa 3da sano? What are you doing?
Iyadoo waxyaalo badan baa lagu xalin karaa dabcan.
Ma ii sheeg because aniga Xaaskayga baa noqon doontaa mustaqbalka.
Labada qof inay raali iskaga yihiin.
Xaaskayga ma raba inay dhibaata gaadho, oo haddaad ismuddo matalan oo kale dhibaata ay kugu dhacdo, ma garanaysaa?
Maya, maya, anaanba nafteeda wax dhibaato keenaya anaanba iska
What you doing marka? Maxaa samaynaysaa? Ii sheeg waxaa samaynaysa inaa ogaadaa rabaa.
Wareey, inantii ma su-aashii baa ku adkaatay?
Inantu waxaa rabaa waxay samaynaysa inay ii sheegto.
Walaalo, maya dee. Maya dee.
So wax nafteeda wax dhibaato u keeni.
Eeg, waxay adkaatay Horta waa su-aal muhiim ah, laakiin dee dadka inantii waa roorta. Sug, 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 inantii waa imanaysaa, suga. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, inantii waa roortay. Walaalo, maanu iga xun yahay khadku mise iyadu ka mise maxaa ka siya meesha?
Ayadu inanta ayadu ka yar xumaa.
Haye, ina odayay, soo noqo bal.